Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa si weyn usoo dhaweeyey TV-ga cusub ee Somali Cable, iyagoo markaasina ka hadlay arrimo la xiriira nidaamka federaalismka. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Jamaal Caliyare.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan iyo duqa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si weyn usoo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo si rasmi ah hawada ugu soo biiray.
Hambali, hambali, hambali ayaan leeyahay TV-gan cusub oo lagu soo biiray Somali Cable. Runtii annaga farxad gaar ay noo tahay gobolka Hiiraan haddaan nahay reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. TV-da waa yaantaan ugu soo badanayaan, taana waxaa keenaya waxaa waaye bulshada reer Hiiraan oo fahamsan saxaafadda qiimaha ay leedahay iyo maamulkaba iyo haddee amnigii oo 100% alxamdulilah ilaa iyo xad yani aad u wanaagsan ayaa keenaya. Marka hambalyaan leeyahay TV-gan cusub oo hadda lagu soo biiray. Waa la shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, wax kasta waxay nooga baahayna diyaaraan la nahay. Marka waxaan leenahay TV-ga Somali Cable soo dhawaada, gobolka gobolkiini waaye, magaalada Beledweyne magaaladiini waaye, bulshada halkaan ku dhaqan way idin soo dhaweynaysaa, maamulka heer gobol heer degmo waa idin soo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, gacmo furan soo dhaweyn.
Runtii waan ku faraxsanahay TV cusub ee ku soo kordho gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo ka howlgeli doono Somali Cable. Aada iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay kii mataqaanaa ummaddiisa baraarujiyo, ummaddiisa kii wax u qabto, ummadda isku keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa runaantii.
Dhanka kaleetana maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa ku kala aragti duwanaaday arrimaha federaalisamka iyo habka nidaamka maamul goboleedyada loo dhisayo, waxaana duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow uu qabaa in nidaamka federaalisamka uu yahay mid lagu degdegay loona baahnayn xilligani, xilli magaalada Beledweyne uu ka soconayo shir dib u heshiisiineed oo la doonayo in lagaga miro dhaliyo habka nidaamka federaalisamka uu qaato gobolka Hiiraan.
Federaalna ay qaadan karin, aysan mataqaanaa ay dagaal sokeeye usii horseysayso maanta federaalka, sababtoo ah Soomaaliya federaal ma fahansano, federaalka qabiil ay ka dhigtay. Marka waxaan waxyaalahaas inay ka wacyigeliso bal federaalka horta micnaheeda dadka ay ka fahansiiyaan, haddii xukuumadda noqon laheyd, haddii dowladda noqon laheyd, haddii mataqaana aqoon-yahanka noqon laheyd, dadkii federaalka waxay u qaateen qabiil. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa TV-ga kii ku wacyigeliyo oo dadka federaalka baro waxay tahay, aysan ahayn qabiilkayga meesha soo degaa iyo qabiilkayga meesha soo degaa aysan ahayn. Marka taasaa mataqaana ku wacyigelinaa, ama gebi ahaanba haddii laisku awoodi waayo layska duuduubo asiga dhan, sababtoo Soomaaliya dad la dhashay waaye, federaal ma qaadan karto. Federaal waxaa waaye waa dad isku collection ah oo isku yimid oo kala luqad ah oo kala diin ah ayaa federaal mataqaanaa runtii. Marka annaga federaal waxaan u qaadanaaba qaladka ah.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa isna aaminsan nidaamka federaalisamka inuu yahay mid aada u wanaagsan loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ku dhaqmaan. Gobolka Hiiraan gaar ahaanna uu qaatay nidaamkaasi federaalisamka uu shir ka soconaya muddo 3 bilood ku dhow, kaas oo ah habka federaalisamka iyo sidii maamulka Hiiraan loogu gudbin lahaa maamul goboleed.
Kadibna halkaas federaalkii aan ku guda galno. Federaalka waxaa loo baahan yahay, federaalka waa loo baahan yahay, maxaa yeelay Jubbalandaa la sameeyey, waa federaalka. Maamulkii saddex Koonfur Galbeedaa la sameeyey, waa federaalka. Puntland hore u samaysan, hadda Galmudug State maanta lagu soo biirayso oo iyadan qaybtii afraad ah, annagana waa ku xibnaa. Federaalka waa laga marmaa mashaakil dad yaroo Soomaaliya aan fahamsiinayna jir, waa la fahamsiinaa. Maxaa federaalka waxa waaye qolo walba inay tashato waaye, isu tagto, tashato, aayada ka tashato. Kadib waxaan u gudbi doonaa doorashada gudaha soo socota 2006-da. Soomaaliya markaasay Soomaaliya, laakiin inta ka horeyso qolo walba waxaa rabaa inay isnidaamiso, ishabayso, nidaam samaysato, amnigeeda ka taxadirto, maadaama la kala shakiyey, dagaalo dadkii dhex mareen. Federaalka marka wuxuu xal u yahay, marka waxaa keenay dhibaatada jirta ayaa keenay. Marka federaalka waa taageersanahay, annagana federaalkaasaan ku biirayna insha Allah.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha federaalisimka, xilli dood badani ay ka taagan tahay hirgelidda amaba dhisidda maamulka gobolka Hiiraan uu la wadaagayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.